Salaamun calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan. Sida aad wararka iyo barnaamijyada hore aan halkan u tabinay aada ugala socoteen, Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxa ay haatan qarka u saaran yihiin in dagaal buuxa uu dhex maro kadib weerarkii gantaalada dhowaan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Haddaba arrintaasi si loo baajiyo waxaa socota dadaalo diblomaasiyadeed oo ay wadaan wadamada Carabta, Mareykanka iyo dowladda Iiraan qudheeda ay ku lug leedahay. Warbaahinta Israa'iil waxa ay soo tabinaysaa in uu jiro wadahadal qarsoodi ah oo u dhexeeya dalalka Carabta, Mareykanka iyo Iiraan si xiisadan loo qaboojiyo oo xal diblomaasiyadeed loo raadiyo. Wararku waxaa intaa ku darayaan in haatan Israa'iil aysan toos ugu lug lahayn wadahadalladan dabadiisa ah, hase yeeshee saraakiil sare oo Israa'iiliina lagu wargeliyey. Haddaba arrintan siday ku socotaa iyo halkeese haatan ay wax marayaan? Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhowaan tagay Qatar oo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta Qatar. Kadib waxa uu wasiirkiisa arrimaha dibadda uu gaaray Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiin sare oo boqortooyada ka tirsan. Haddaba cabsida ah in dagaal buuxa uu dhex maro ayaa ah mid ka duwan dagaalada haatan ka socda Lubnaan iyo Gaza. Sababtana dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in haddii Israa'iil sida ay wacad ku martay ay weerarto goobaha ama warshadaha saliidda dalka Iiraan, ay sidoo kale iyadana weerari doonto dhammaan xarumaha shidaalka wadamada gobolka Carabta oo gaar ahaan Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Istaga Imaaraadka Carabta. Haddaba boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalalka kale ee Khaliijka oo arrinkaasi cabsi ka qaba islamarkaana ka soo horjeeda in dagaal buuxa gobolka uu ka qarxo ayaa haatan isku dayaya in lagu qanciyo Mareykanka iyo Israa'iil sidii ay tallaabadaasi dib ugu joogsan lahaayeen. Hindise Sacuudiga uu dhowaan soo jeediyey oo ah xabad joojin in laga hirgeliyo ama laga sameeyo Lubnaan ayaa Israa'iil ay ku gacan saartay, maadaama ay isu arkayso inay ka gacan sareyso kooxda Xisbullah ee haatan dagaalka ka wada ee koonfurta Lubnaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee Sacuudiga ama Israa'iil loogu qancin karaa inay dagaalka ay joojiso oo aysan uga darin xaaladda? Waxaa dalalka Carabta ay u sameyn karaan Israa'iil wax ka duwan ama waxa aysan cid kale u sameyn karin, waana sababtoo ah in xiriir caadi ah oo dhanka diblomaasiyadda ay la yeeshaan. Haddii Sacuudiga uu ku jirana xaaladda wayba kasii fiican tahay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa haatan wuxuu sulduub ugu jirtaa inay arrinka ama dagaal buuxa gobolka Bariga Dhexe uu ka qarxo. Danjiraha dowladda Iiraan Indiya u fadhiya oo dhowaan la hadlay warbaahinta dalka Indiya laga leeyahay waxa uu sheegay in haddii Mareykanka iyo Israa'iil ay wada socdaan, Iiraan ay weerar ku qaadaan dhammaan saldhigyada Mareykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, weerar ama ay noqon doonaan bartilmaameed dowladda Iiraan. Waxaa la weydiiyey in uu sheego dalalka ay yihiin, waxa uu yiri dhammaan wadamada gobolka ee Mareykanku saldhigyada ku leeyahay oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar inay noqon doonaan bartilmaameed. Haddaba wadamada Carabta oo naftooda haatan u baqaya ayaa waxa ay isku dayayaan sidii xaaladaasi loo baajin lahaa. Muddadii sanadka lasoo dhaafay waxaa socday wadahadallo diblomaasiyadeed, heshiisyo aan weli miro dhalin, balse kan ayaa la filaya inuu ka duwanaan doono, maadaama wadamada gobolka ee dalalka Carabta ay haatan naftooda u baqayaan oo aysan dooneyn in xiisada gobolka ay faraha ka baxdo. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Sacuudiga iyo Iiraan muddo 10 sano ka badan ama ku dhow ay heshiis wada diblomaasiyadeed gaareen, mana dooneyso Sacuudi Carabiya inay xiriirkaasi uu xumaado oo ay Iiraan mar kale ay target ama ay bartilmaameed u noqoto xarumaha shidaalka dalka Sacuudiga, sidii kal hore dhacday oo kooxda Xuutiyiinta ay beegsadeen sharikadda shidaalka Sacuudiga ugu weyn ee Aramco. Haddaba dadaaladaasi diblomaasiyadeed ee socda ayaa imaanaya Xilli uu dagaalka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan uu socdo. Haddaba dadka siyaasadda Bariga Dhexe oo falanqeeya waxa ay leeyihiin xaaladda Gaza oo sanad haatan kor u dhaaftay oo dadka halkaasi ku silcaya ayaa haatan wadamada Carabta waxa ay u muuqanayaan inay iska iloobayaan xaaladda Gaza ka taagan, taa beddelkeedana ay haatan naftoodii ay la baqayaan. Waxaa sidoo kale haatan Sacuudiga iyo dalalka Carabta ay isku dayayaan inay Iiraan ku qanciyaan sidii Xisbullah ay dib uga guran lahayd goobaha deegaanada koonfureed ee Lubnaan ay ku sugan tahay oo ay gacanta ku hayaan oo ku tiriirsan xuduudda Israa'iil la wadaagto, si xiisada loo qaboojiyo. Si kastaba, waxa aan ka warsugnaa ama aan ka dhursugaynaa sida ay u suurtageli karto ama dowladda Iiraan lagu qancin karo inay kooxaha ay taageerto ee wadamada gobolka ku firirsan inay joojiyaan. Wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, ayaa waxa ay si weyn isha ugu hayaan in Mareykanka uu Israa'iil uu ku qanciyo inay ka joogsato weerarka ay sheegtay inay ku qaadayso Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa kooxo fara badan ku leh gobolka oo ay ka mid yihiin Xisbullahda Lubnaan, Xamaasta Gaza, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxo kale oo dalalka Ciraaq iyo Suuriya ku sugan, kuwaasi oo dhammaan weerar kula jira Israa'iil. Arrintaas ayaana ah midda keenaysa in haatan ay xaaladdu adkaato oo ay meel qarar ay marayso. Tan iyo markii Israa'iil ay xasuuq ka bilowday Gaza ayaa dhammaan kooxaha gobolka ku firiirsan ee Iiraan ay taageerto waxa ay sheegeen in Israa'iil dagaal toos ah ku hayaan ilaa ay joojiso xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza. Wadahadalladan u dhexeeya Mareykanka iyo dalalka Carabta ayaa waxaa laga dhursugayaa in ay noqon doonaan kuwo miro dhala oo lagu ugu dambeyn heshiis la gaaro si looga baaqsado in gobolka dagaal buuxa uu dhex maro dalalka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, kaasi oo si weyn u saameyn doona wadamada gobolka oo ah kuwa ugu badan shidaalka caalamka soo saara. Taasina Mareykanku ma doonayo in dhibaato ay ku timaado shidaalka ee gaaraya wadamada kale ee caalamka in iyo weliba saldhigyo fara badan oo Mareykanku ku leeyahay wadamada gobolka oo baar tilmaameed toosa u noqon kara Iiraan iyo xulafadeeda gobolka.